Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inagu mudan, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii aad wada sugayseen. Waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii asxaab fara badan oo ay hadahan oo kale inaga dhowr sugayeen. Waa barnaamijkii Ku Naso Kalsan oo ay si wada jira halkaan idinkaga soo jeediyaan anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Cilmi iyo weliba mataanteeda dhinaceyga midig fadhisa, Kaltuun Muuse Cumar. Kaltuun, Kaltuun, soo dhawaaw.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, laakiin Cumarka aday bixisay talo xagaad iga keentay?
Hilmaam hadal kuma jiree, awowaha labaad ayaa Cumar ah. So marka waddankan waad og tahay magacyada inta badan waxaa la qabtaa surnameka qofka loogu yeeraa. Marka waxaa laga yaabaa halkaas inaan ka wado. Barnaamijkii Ku Naso Kalsan, Kaltuunay, waxaan u malaynayaa waraaqo badan baa miiska inoo saaran caawa oo aan rajeynayo in saaxiibada barnaamijka alaaba inooga bartay inay inoo soo diraan hambalyada, salaamaha, tahniyadaha iyo weliba arooska, dhalashaduna meesha kama marna. Waraaqo fara badan oo dhalasha ayaan toddobaadkan saaxiibada barnaamijka naga daawanayo aan idiin haynaa. Waxaana ka mid ah waxyaabaha xiisaha badan ee toddobaadkani, sidaaba hore barnaamijka alaaba inooga barateen, sheekooyinka iyo weliba saaxiibada qaar oo inoo soo diray fariimo aanun ku mathaalnay nala talay, iyadoona qaar ka mid ah saaxiibada fariimaha inoo soo diray aan barnaamijkooda dib ugu dhiga doono, maadaama abwaanka TV-ga Cabdi Good Abes uusan xilligan barnaamijka toos stuudiyaha nagula sugnayn oo uusan nala joogin. Kaltuun, waxaan u malaynayaa toddobaadkani waad usoo diyaar garowda barnaamijka, waxyaabo aad fara badan oo aad u xiiso badan ayaa jira, walow aad yara soo habsaantay oo aan filayo in socdaal dheer aad soo gashay. Dhaldhalaal gooniyaan uun kaa muuqdaa caawa, malaha waxaan u malaynayaa waxbaa jira.
Maxamed, waxba ma jiraan. Maxay tahay traffiga iyo mataqaanaa mushkiladaha Yurub ka jira ee dadka mataqaanaa waddooyinka ku xidhaya un mahaane, wax sii ridani ma jiraan. Bal horta marka ugu horeysa, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha le ee ku xidhan barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV, waa annaga iyo Maxamed oo halkan soo fadhino mar labaad idiin soo bandhignay ama idiin daadihinayna barnaamijkeenii aa hawada kala socon jirteen, Ku Naso Kalsan TV, oo ogtihiin wax aan barnaamijkan uu ku sugan yahay ama waxa aa habeen walba ka sugtaan. Shaahiina iyo kafeegiina adinka soo qaatay ama aad ku darsateen biskudkiina iyo xalwadiiniba, waa sheekooyin, heeso iyo salaamihii iyo de hambalyooyinkii oo halka ka darsan kartaan. Haye Maxamed, caawa waxaad noo haysaa?
Dhammaan TV-ga iyo shaqaalaha warbaahinta, maamulka iyo madaxduba, kuwa ku sugan gudaha dalka UK iyo weliba kuwa daafaha banaanka joogaba, waxay hambalyo dhalasho hawada u marinayaan mid ka mid ah shaqaalaha TV-ga, khaasadana wakiil wareedka wararka iyo barnaamijyada kaga soo dira dalka Finland, waa Maxamed Bashiir iyo weliba aafadiisa qaaliga Canab Maxamed Aadan oo wiil ugu dhashay dalka Finland. Waxaana leenahay dhammaanteen shaqaalaha TV-ga oo aan loo kala harin. Dabcan caawa Kaltuuni anigubaa mas-uulka ah oo salaanta iyo weliba ducadaba u qaadayno oo wiil ugu dhashay Finland, anagoo isku wada duuban. Wiilkaas waxaa loo bixiyey, Kaltuunay, Cabdiweli Maxamed Bashiir. Saaxiib, waxaan ku leeyahay adeer soo barbaar, noqo dadkiisa dalkiisa ka anfaca. Ducada waxaa la yidhi wuxuu qaas u tahay oo caawa ducaynaya Kaltuun. Dabcan waxaan umalaynaya mar hadduu wiil dhashay, Kaltuun, waa inaad weliba si qaasa ducadu waa inaad ducaysaa.
Laga yaabo ducadaydu inay baxdaba, hawada maray furantaa jirta de mogtay.
Aada weyn.
Inkastay mar walba ducadayda iska baxdaba. Wiilkaa waxaanu leenahay kii dalkiisa diintiisa anfaca Ilaahay kaa dhigo, kii waalidkii anfaca Ilaahay kaa dhigo, kii lagu reeyo ee lagu raysto ee lagu nasto Ilaahay kaa dhigo. Waxaanu leenahay mar labaad soo barbaar.
Weliba waxaa si qaas ah agaasimaha TV-ga Xasan Duraan oo uu hambaleynayaa Bashiir iyo weliba aafadiisa Canab, uu leeyahay Ilaahay owlaadiina owlaad khayr qabaa Allahan kaga dhigo. Waxaan u malaynayaa in Bashiir uu ka mid yahay shaqaalaha TV-ga oo aan dhammaanteenba ugu hambalyaynan. Saaxiib, dhammaanteenba waan ku hambalyaynan, waxaan ku leenahay dhalasho farxad le waanu kula wadaaginaa. Kaltuune, markaan waxaan soo qabtay sheeko mid ka mid ah oo saaxiibada barnaamijka ay inoo soo direen, weliba sidaan hore u baahinay emailka aan ku leenahay bogga internetka, kaasi oo ah kunasokalsan@gmail.com, oo ay saaxiibadu nagala soo wadaagi karaan fariimaha iyo weliba emailada khaaska ah, sida haddaad noo haysid sheeko, haddaad noo haysid geeraar, haddii aad doonaysid inaad salaan gaaban weliba waqti gaaban aad hawada ugu maraysid saaxiibadaada iyo qofkaa dheerba, aad noogu soo hagaajin kartid emailka kunasokalsan@gmail.com, oo aan filayo in sida shaashadda ka muuqata aad barnaamijka si toos ay nagala soo xiriiri kartaan. Waxaa jirta, Kaltuunay, sheeko aad u qosol badneed oo toddobaadkan ina soo gaarsiiyey mid ka mid ah saaxiibada barnaamijka ku xiran, weliba isagoo inoogu soo diray emailka kunasokalsan@gmail.com ayuu wuxuu ku bilaabay: "Magacaygu waa Duuliye Axmed Cilmi," ayuu yidhi, "waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo dhammaan shaqaalaha TV-ga Kalsan, khaasadana daadiyaasha barnaamijka," wuxuu yidhi, "Kaltuun iyo kun iyo ku naso Kalsan, ayuu yidhi. Dabcan xilligii Kaltuun keligeed ahayd way ka baxday oo caawa waxay haysataa iyo weliba barnaamijka hadda ka dambeeya lamaano. Saaxiib, waxaan u malaynayaa Kaltuun ku maqlaysaa, salaantaadina way kaa guddoontay. Wuxuu yidhi sheekadaani waa sheeko xigmad ah. Waxaan rajeynayaa in dhalinyarada inta badan marka ay yar yihiin waxyaabo badan waxaa jira waalidkooda ayaguba ay dhibaatay ku maraan, siiba waalidku wuxuu aad u jecel yahay ubadkooda inay waddo wanaagsan iyo meel wanaagsan ay maraan intooda badan. Laakiin wuxuu dhahay sheekadan qof aniga oo gala ah ama qof aniga ila mid ah ayay ku dhacday, sida uu qoraal ku soo qoray. Ma rabo qofka ku dhacdo magaciisa inaan sheego, balse wuxuu yidhi waxaan rabaa inay ila wadaagaan dhammaan dhalinyaranimada dadka ku jira iyo weliba waalidkuba.
Sugayaa sheekada.
Ha, wuxuu yidhahdee aabba ayaa had goor wuxuu jeclaa wiilkiisa inuu had iyo goor ama mar walba uu ahaado qof wanaagsan oo ku xiran salaada iyo masaajidka, inta badan tukada shanta salaadood.
Maasha Allah.
Aabbuhu, Kaltuunay, wuxuu dhahay wiilkiisa ayuu aad u jeclaa, aad ayuu u jeclaa. Waxaana dhacday in maalin maalmaha ka mid ah aabbaha uu wiilkiisa qaab uu kuu soo daro jameecada masaajidka si masaajidka ugu xirnaad, maadaama inta badan haa ayuu jeclaystay.
Uu soo kaxeeyo.
Mararka qaar aabbuhu shaqeeya, laakiin wiilka markii la yidhahdo masaajidka aad aabbuhu salaada soo duko, inta badan wuxuu sameeyaa inay dhacdo inuusan masaajidkii aadino salaadii soo dukan. Markaasu wuxuu ku yidhaahde, aabe, haddii aad tukatid 40 maalmood oo xiriir ah, waxaan ku siinayaa abaalmarin, weliba lacag cadadkaasi cadadkaas la eg ayaan ku siinayaa.
Maasha Allah.
Lacag cadadkaasi cadadkaas la eg ayaan ku siinayaa. Wiilkii wuxuu yidhahde, aabe haye, waan samaynayaa oo waan tukanayaa salaada. Wiilkii sidii salaada ku bilaabay, aabbaha iyo wiilkiiba sidiibay waxay ku wada galeen ballan si wiilkan uu oofiyo xadkii salaada iyo weliba waqtigeedii badnaa inuu tukado.
Maasha Allah.
Aabbihii markii waqtigii la gaaray, wiilkii wuxuu u soo tafaxiitay ama wuxuu ku soo talagalayba inuu lacagtii raadsado uu lacagtii u qaato. Markii uu lacagtii u yimaado, aabe wuxuu yidhi, aabe, 40 maalmood waa dhammaatay, waxaan rabaa ballanqaadkaagii aad ii samaysay inaan helo.
Wiilkii baa raba.
Wiilkii baa dhahay, aabbihii buu ku yidhaahday. Markaas buu wuxuu sameeyey aabbihii, aabbe wuxuu yidhahday, anigu waxaan rabay lacagtaan kuu ballan qaaday mid ka badan baan ku siinaya, laakiin waxaan rabuu yidhahday inaad salaada la qabsatid oo nin cibaado leh iimaan leh inaad noqoto ayaan jeclaa.
Si aakhiro.
Marka waxba lacag aabbahay weydiinine, haddaad ku toosta alxamdulilah. Markaasuu wiilkii intaa ku qoslo wuxuu yidhahday, aabe, aniguba salaadu mararka qaar markaan tukanayay weyse la'aan baan tukanayay, inaad igu boodaysaan ogaayo oo lacag aad i siinaynin. Marka labaduba waxay ka turjumaysaa, Kaltuun, wacyigelin waalidkuba iyo caruurtuba ku socdaan.
Salaada.
Haddaad carruurta waxyaabaha qaar waalidka ay ballanta inta u qaadaan uga baxaan, in waxyaabo badan ay ka dhalan karaan sida wiilkan uu ku fikirayo kale.
Absolutely. Absolutely. Taas waxaa ka sii daran bade lacagta aakhiro aad helaysid oo bangiga kuu buuxay salaadii markaad tukanaysid waa taateedii u dhigan, soo maaha?
Aada weyn tan bangiga tan aakhira ha ka wanaag. Marka wuxuu yidhaahday, Kaltuunay, wiilka wuxuu hoos ku soo qoray, waxaa jirtou dhahay waalid badan oo inta badan caruurtooda inta ballan u sameeya, haddana ballanta aanan oofin oo ballanta uga baxa, intooda badan ayna suurtoobin.
Inofin.
Wuxuu dhahay marka wiilkii maadaamuu yidhi, aaba, aniguba salaadu markaan tukanayay mararka qaar weyse la'aan baan tukanayay, macnaheedu waxay u dhigantaa in xoogaa yara uu wiilka xoogaa ku kalsoonayn aabbihiis ku kalsoonayn lacag in la siinayn wuu ogaa walba.
Waxba maad oofin.
Marka waxaan jeclaan lahaa haddii ka waran, Kaltuun, wiilkaasi sii lahaa lacagta, wax dhici lahayd 40 kale haddii lala ballamo toos buu u tukan lahaa salaada, si xiriira buu u tukan lahaa ayaan rajeynaya.
Kolley waxa fiican qofka biniaadanka hadduu ballan qaado inuu ballantii sideedii inuu oofiyo, oo aynu inaguna barno caruurteena haddaynu promises galno inaynu promiska sideedii aynu u oofino. Badanaa waxaynu nirahnaa Soomaalida marka laga hadlayo, waxaynu nirahnaa wax walbaynu qabanayno insha Allah.
Aad weyn,
Insha Allahdaas way fiican tahay haddad insha Allah tiraahdo inaad wixii oofisid baa fiican.
laakiin waa in laga dhabeeya. Oofuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uul.
Laakiin insha Allah marka la yidhaahdo, caruurtu badanaa marka tahay insha Allah imika waxay ku odhanayaan mar haddii insha Allah la yidhi that's gone.
Insha Allah adi waxyaaba badan bay ka amri. Sidoo kale, Kaltuuni, waxaa jirta fariinna soo gaartay oo ah ila tali. Uu yidhi waxaan rabaa saaxiibada barnaamijka siiba Kaltuun, waxa ay haysta uu dhahay waxaan jeclahu yidhi gabar, haddana wuxuu dhahay aad bay u maseer badan tahay gabadha aan jeclahay anigoo xiriirka naga dhexeeyo, maxaan sameeyaa oo maxaan yeelaa? Marka waxaan idhi Kaltuun baa arrimahaas aad ugu xeel dheer, arrimaha amoraatiga iyo jacaylka iyo xiriirkuba inta badan.
Marka inantu markay inanka isagaa jecel mise iyaduna way jeceshahay? Labadu waa la isjecel yahay, waa la isjecel yahay.
Labaduba way isjecel yihiin, labaduba way la jecel yahay.
De maadaama la isjecel yahay, marka maxay kaga masayraysaa?
Maseer badan baa jiro uu yidhi oo xilli walba xilli walba isla marka xukun baad goysa adigiyo oo anigoo Aniguna waxaan islaa fariintaas maadaama uu dhegeystaha inoo soo diray xubin ila talin aysan ku jirin barnaamijkeena, balse waxaan islahaa Kaltuun aad bay arrintaas ugu xeel dheer tahay, ayada u bandhig maadaama inta badan laga yaabo inay xalli karto dhibaatada qoyskaasi haysta.
Marka gabdhaha kale ula hadlaayo waxa weeyaan wuu dandaansi badan yahay inanku. Ha. Kolley waxaan anigu kula talin lahaa labada qof hadday is jecel yihiin oo inanku inantii jecel yahay, inantuna ay inankii jeceshahay, kalsoonidu inay meesha timaado waa wax lagama maarmaan ah. Inay iyadiina isagii trust garayso, isagiina uu iyadii trust gareeyo waa wax lagama maarmaan. Haddii kale relationshipkaas mid soconaya maba aha oo waxba kama jiraan dee haddaana labadii qof aanay is aaminaynin, uu qofkii markuu dhaqaaqo kii kalsoonayo talo xag u galay.
Aada weyn.
Masayrkana waxaa keena waxyaabaha qaar, qofku markuu arkunbuu masayraa bay la tahay.
Si fiican.
Ha, marka inanka waxaan oran lahaa adiguna cagtoo dhig.
Waxaan xasuustaa gabay dhahaya xaaskaygay maseer badnaaw, anna aan maslaxa badnaado. Anigu waxaan kula tali lahaa oraahdaas inuu qaato.
Inuu dulqaad yeesho.
Xaaskaygaa maseer badnaaw, anigana aan maslaxa badnaado.
Hadda qofka kaa masayraa waxaan u arkaa anigu, Maxamedow, qofku hadduu qofku ku daba socdo kaa masayro inuu ku jecel yahayba.
Hadduu maslaxada badiyo way iska dhammaanaysaan saan rajeynaya. Laakiin maseer waxaa jira aan loo meel dayi karin oo mararka qaar waxbaan laga qaban karin.
Ma jacaylka armu halkaa galayba?
Mararka qaar meesha uu gaarayaa.
Dee haa, qofku jecel unba ku daba socon karo, kaa masayri kara ma qof kale danba kaama lehe ilayne.
Haye.
Marka inantu way ku jeceshahay baan leeyahay.
Inanta way ku jeceshahay. Saaxiib, waxaan kugula talinaynaa oo aanan kula wadaagayna anigii Kaltuunba oon isku raacnay inuu samirka badiyo maadaama qofku jecel oo kuu samrayo oo kuu maseerayo.
Oo ay oo ay ku jeceshahay weliba inantuna ku jeceshahay, yes.
Aada weyn. Taana waxay taa umalaynaya waaba caddeyn jacaylkiiba.
Jahada tan jacaylka nin qofaad jeceshahay unbaad interest ku haysaa daba gelisa ma.
Isla saaxiibkaas barnaamijka fariintana soo weydiista wuxuu inoogu soo daray sheeko aad u xiiso badan oo yidhi sheekadii fariintii jacaylka ayuu yidhaahde. Isagoo aad moodid malaha fariintuu soo gudbiyey oo ahayd in ila tale iyo weliba fariinta uu inoo soo diray inaysan waxba saas ay kala dheereen oo arrimo jacayl ay aad ugu saabsan yihiin.
Ah.
Wuxuu yidhahdee wiil baa wuxuu jeclaa gabar. Markuu muddo uu jeclaa, muddo buu jecelkiis u sheega waaye. Ku dhowaad 10 sano bay ku qaadatay xiriirkaasi inuu qariyo iyo waxa ka dhex guuxaya laabtiisa iyo maankiisaba, isagoo raba fariintaasi jecelka mar un inuu sheegto, waayo cuqdad badan bay ku haysaa.
Sax. Inuu gudbiyo. Ha.
Wuxuu yidhi habeen baa waxaa dhacday, waxaan ku fikiray inaan message u qoro gabadhii aan jeclaa. Messagekii markii aan qoray oo wax alla wixii ku jira 10-ka sana aan qarinayay calooshiisu bannaanka soo saara Kaltuunay, ayuu wuxuu sameeyey messagekiibuu ku diyaariyey. Markaasuu send yidhi, waa 6 saac oo habeenimo, waa saqda dhex habeenimo. Markuu send yidhi waxaa dhacday in buu cabaar markuu joogaa messagekii message soo dhacay, mobilkiis ku soo dhacay. Malaha wuxuu is yidhi waa jawaabtii. Jawaabtii ayuu sugayay Kaltuunay. Waxa dhacday jawaabtii uu sugayey in uu is dhahay haddaad fiirisid waxaa laga yaabaa jawaab aad ka naxday inay noqotee hurdada ee kaa suushee niyahow ha fiirin.
Ha eegi. Ha eegi.
Marna wuxuu is yidhi hadday macaa farxad noqoto oo hambalyo ay noqoto, waxaa dhici karta inaad farxada inta kaa dambato hurdada dhanba ay kaa tagto.
Ha. Ay kaa tagtaa.
Marka wuxuu is yidhi haba fiirin be, beris wax waaga markuu kuu beriyo wareer cawo walla waa beristaaye, bal fiiri.
Iska soo. Naxdin iyo farxad waxay tahayba. Ma furinba marka miya?
Maba fiirinba messagekii.
Ha.
Wuxuu soo jeedaba messagekaas u sugayay. Waxa la yidhi waxa la dhowro ma bislaadaan. Markii
Ha.
dab la saaray dharar ama weel inta la saara la yidhahdo waxbaa ku karsamay oo la sugayo, waqti bay qaadataa. Wixii la sugayo maba yimaadaan, way soo dahaanba.
Ha. Absolutely. Absolutely.
Ninkan waqtigii baa ku dheeraaday, habeenkiiba habeen ku dheeraaday, saacadba saacad ba isku dhiibtay, aad buu waqtiga ugu dheeraaday.
Hurdadina si bay kaga tagtayba ilaa waagii uu sugay.
Waagii buu sugayey. Waagii markuu beri wuxuu is yidhaa nin maadan jiifan, messagekiina maada akrin, bal waxaa samaysaa, bal fiiri messageka. Messagekii markuu fiiriyey oo furay waxaa ku qoran: fadlan taleefankaaga lacag kuma jirto, messagekaagina ma bixi karo ee lacag ku shubaa ku qoran. Fariinta u soo dhacdayba
Way ku dhacday wallaahi, aad baan
wuxuu ku dhafrayey oo cuqdada ku heyso farxad iyo u fasiranaya iyo murugaba jawaabtu noqoto hurdadii kaatan dhahay, asagoo hurdadiina ku seegay.
Ah, ah.
Salaada subax markuu waaga bari rabo ayuu fiiriyey, markaasaa waxaa ku qoran: fadlan lacagta kugu jirto kuguma filna, messagekaad dirtayna ma bixin, your message is not sent.
Way ku dhacday.
Ha, waa la soo diiday.
Way ku dhacday.
Markaasuu wuxuu sameeyey niyo wadno baa iska baarbaaro yiri, wadnihii aan iska baarbaaray.
Saasoo kale ma kugu dhacday adiga, Maxamed?
Ani iguma dhicin, laakiin midtaa ka agdhow baa igu dhacday.
Ah.
Aan filayo haddii aan sheego inaad kursiga ka dhacaysid oo aad saad u qoslaysid, Kaltuunay.
Waa waxa weeyaan daily life wuxuu dadka mar walba ku dhacay moogido.
Aada weyn.
De haa.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Ku Naso Kalsan oo ay si wada jira caawa halkaan idinkaga soo daadihinayaan aniga iyo weliba Kaltuun.
Runtii. Aniga Maxamed.
Qadadka teleefanada way inoo furan yihiin, saaxiibada barnaamijka ka soo qayb qaadan karaan oo ay halkaan inooga soo gudbi karaan hambalyadooda, salaanta Ama farxad ha ahaato ama dhalasho ha ahaato.
Waa. Hambal iyo salaan salaan iyo adinkoo doonayno inaa halkan nooga soo gudbisaan heeso, sheekooyin xiise leh oo aa nala qaybsataan barnaamijka si kastaba ha ahaatee, oo aanu halkan idiin wada fadhino annaga iyo Maxamed ba idiin soo diyaar garownay. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida daclada kaga sugan tahay kuna xidhan barnaamijkan. Hadda laynkii wuu idin furan yahay, khadkii oo kaalka ku qoran.
Telefonkaasi shaashadda ka muuqda iyo barnaamijka saaxiibada nagala soo qayb qaadan karaan. Kaltuun, waxaa taalo in mid ka mid ah saaxiibada barnaamijka ku xiran uu soo codsada Kaltuun inay hees u qaato caawa. Waxaan umalaynayaa waad ku wanaagsan tahay,
Wala adiga
waad ku wanaagsan tahay oo waad qaadi kartaa. Waxaan rajaynayaa in
Maxamedow,
oo codsigaas caawa aad fuli doonto.
Halo.
Malaa waa adiga. Aniguna waxaan ku hayaa sheeko yaroo aad iyo aad u xiiso, aad igu qoosol badan.
Halo.
Waxay ahayd sheekadaas, waxay tahay sheeko ku saabsan lacagta iyo jacaylka.
Halo.
Lacagta iyo jacaylka.
Ha, ayay ku saabsan tahay.
Haye, haye,
Sheekadaas waa sheeko aan aad iyo aad u jeclahay, mar horena waan ka sheekeeyey.
haye.
Nintaa jira oo lacagta dib baa nagula dhegaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Laynkana toos baad ugu jirtaa, adoo toos u gudagelaya, magacaagana waa lalii sheegaya.
Walaal macaan, aad baan kaaga qaaday, waa mahadsantahay, waan dhowaha. Magacayga waa Jamiila, ka soo hadlaysa Berbera.
Jamiilay walaalo, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Caawa maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadatid?
Walaal macaan, waxaan salaamayaa dhammaan faamiliga, asxaabta, adeerkay macaan, caruurtiisa, hooyaday, aabahay. Idinkana aad baan idiin salaamaya. Caawa dee sheekada ma hayo, salaaman haddaan heestan idinka qacsin karana waan isku dayba.
Jamiila, halkeed nagala soo xiriirtay?
Waxaan idinkala soo xiriiray Berbera, walaal.
Berbera.
Berbera.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad waqtiga dheer noogu lumisay. Haye, hore u gal, waxaad noogu soo tala gashay caawa, anakoo aad u danaynayna sheekadada.
Caawa sheeko ma soo diyaarin, waa ka xumay walaal.
Hees malaa hees baad Jamiila inoo sidaysaan maqlaya, waxaad tihi malaa hees baan idiin sidaa.
Haa, bal in yar waan isku dayay, inkastoo iga kala luntay.
Hal qayb haddaad noo qaadid maca aad baan aad baan
Waxba male, soo daa Jamiila, annaga kula caawinayne.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baayo qiimaad ku lahayd agtayda xusuusigu qaaliya, aanan diidayn diidayn qoraalkan inuu qadar yahay iswaa qudhan qofkiyay jeclaye wayaa kala qariyay. Waa mahadsantii walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waaba jacaylkii qabiyoobay.
Jacaylkii qabiyoobay saad ula jiibinaysa baan ujeedo. Malaha mid ka mid ah saaxiibada barnaamijka, dhegeyst daawadaha barnaamijka ee soo codsaday inaad u heysid, malaha adoo heysayo ku arkay. Weli qadadka telefoonada ayaa lagu jiraa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Saaxiib, hore u soo gal barnaamijka Ku Naso Kalsan, magacaagii halkaad ku sugan tahay?
Cali Cabdi.
Cali, ku soo dhawaa barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsantihi labadiinaba, waa idin salaamay walaal.
Haye walaal, halkee joogtaa?
Norway.
Sidoo kale salaan iyo bogaadin baa hawada kuusoo marinayna. Hore u soo gal barnaamijka, salaan hal iyo labo saaxiibadaada kugu qaaliga, waalidkaaga, asxaabtaada muddada kugu dambeysay.
Dhammaan waxaan salaamayaa wax allaala ummadda muslimiinta ee Soomaalida.
Haye.
Wayo intii muslimo adduunka ku nool.
Maasha Allah. Haye, maxaad noogu soo tala gashay marka toddobaadkan?
Waxaa idinku soo talagalay inaan idin salaamo, inuu dhaho Ilaahay khayr ha idin siiyo. Iyo wax yar inaan u sheego Kaltuun, ee Kaltuun codkeeda si fiican loo maqli maayo. Kaltuun codkeeda aad u hooseeya, ma la maqlahayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo, anaguna aad baan kuu salaamaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Kaltuunay Cali Cabdi oo ka mid ah saaxiibada barnaamijkan filayo oo nagala soo xiriira dalka Norway.
Ha.
Cali, waxaan rajeynayaa saaxiibada iyo dhammaan dadka asalaamtaba inay ku maqlayaan. Weli qof kale ayaa qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ha, ay maqashaa sama saaxib?
Saaxiib, hore u soo gal, magacaaga?
Tooska line waad ku jirtaa walaal.
Ha, magacaygu waa Cabdirashiid Cali Xasan saaxib, waxaan idinka soo wacayaa dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Wiesbaden ayaan idinka soo wacayaa.
Germany see lagu yahay saaxiib dhammaan iyo saaxiibada?
Aad iyo aad saaxiib, aad iyo aad baa loogu fiican yahay wallahi. Waxaan dareemaynaa kuleel fiican maanta iyo shalay, hawada jawiga aad buu u fiicnaa saaxiib.
Waxaan u malaynayaa sida Kaltuun oo kale aad baa qoraxda ku raaxaysanaysiin oo aad u danaynaysiin.
Aad iyo aad saaxiib, jirkeena dee waa wadankeena kulul baan ka nimid, jirkeena uu u baahan yahay qoraxda.
Haye Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka salaan hal iyo laba saaxiibada qaaliga iyo weliba waalidkaaga muddada kugu dambeysa.
Abti waxaa okay, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa hooyadii qaaliya oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, iyo dhammaan intay garanayso maqalkayga iyo muuqayga, iyo waxaan salaamayaa xaaskayga aad aan jeclahay, Kiin Cabdiraxmaan Xaaji Muumin, iyo carruurta adeerku ahay. Saaxiib, waxaan wadaa sheeko yar oo gaaban. Nin reer miyi ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah gaari lagu soo qaaday. Gaarigan wuxuu ahaa gaariga isjiidka loo yaqaano ama rimoorka loo yaqaano.
Haye.
Ninka wuxuu saarnaa qaybta hore, furka hore ayuu saarnaa. Gaarigii u socday u socday, furkii ayaa go'ay. Mar meel dhex la soo marayo, ninka wuxuu mooday gaari kale oo iska daba socday. Marka ma uusan ninka kale uma sheegin darawalkii ahaa.
Haye.
Marka magaaladu rabe la keenay, uu ka degari waa la war aabi gaarigii, aabi rimoorkii, aabi wixii. Markaasuu dhahay dee magaalo hebel markaan ka leexanayna, asiga dhinaca kale u leexday, baabuurkii maanta dhan daba socday. Marka intaasaan kaga qayb qaadanaya saaxiib.
Cabdiraxmaan saaxiib, aad baad u mahadsan tahay.
Cabdirashiid saaxiib, Cabdirashiid waa magaca saaxiib.
Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay.
Okay brother.
Aan u malaynaya Kaltuunay, Cabdirashiid sheeke aad u xiiso badan buu inooga sheekeeyey. Waxaan filayaa mararka qaar waxyaabaha qofka uusan garanayn aad bay u dhib badan tahay marka aad xasuusta dib ugu laabato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weli waxaan ku jirnaa fariimihii saaxiibada ay noo soo diray barnaamijka Ku Naso Kalsan saaxiib. Qof kale ayaa qad ku jira, Kaltuun, haye.
Qof kale ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan ku maqlayaa walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaalo ii sheeg.
Walaal nagala soco TV-ga, taleefanka nagala soco, codka TV-gana iska gaabi.
Halo.
Igala soco walaalo, xagga dhegta igala soco walaalo, TV-gan iska yar gaabi.
Waan kula socdaa walaal.
Haye walaalo, ii sheeg magacaaga, halka ka soo hadlaysid.
Waan ka xumaa Kaltuunay.
Aad baan uga xumahay. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad aan idinkala talinaynaa bulshada, mar haddaana soo garaacdeenba oo waqtigiina waskarayseen, in aad TV-ga iska gaabisaan oo xagga dhegta nagala socotaan, ha focuskiinana aa xaggiina xaggayga ku soo jeedisaan, si aanay idin dadka gurigeed la fadhiya u sheekaysan aan idin ilaawanba.
Si maqalka barnaamijka uu hagaagsanaado.
He sheekadan ku waday waan beelaaway de khadadka telefoonkaasa kii soo dabagalay. Mar hadday khadka telefoonka bilowmana sheekooyinkiina halkaas iga baxeen.
Waxaan laakiin sheekadaada waan u baahannahay. Waxaa jirto Kaltuunay, saaxiibo badan baa ku jira qadka taleefonka, qofkan baa siinayna, kabacdi sheekadaada baan rajaynaya inaan hore u guda geli karno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo,
Calaykum asalaam Maxamed, waan ku salaamaya walaal.
Saaxiib, magaca iyo halkaad ku sugan tahay?
Maxamed Jaamac.
Walaal waa Maxamuud Jaamac, Germany.
Maxamuud, saaxiibka barnaamijka oo aan hambalyo bogaadin hawada u marinayo, waxaan filayaa inaad ku sugan tahay cariga Jarmalka.
Ha walaal, aad baa u mahadsan tahay. Kaltuunna waan salaamaya runtii.
Reer Germany aad baan kaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka ula socdaan. Inta badan waa saaxiibada barnaamijka ka faa'iidaysto salaamaha, hambalyada, dhalashada, farxadda iyo meherkaba hawada u mariya. Waxyaabaha inugu soo talagaleen ee aan aad ula dhacnay.
Ha walaal, waa mahadsan tahay.
Maxamed Jaamac, aad baan kuu salaamaya caawa.
Anigu barnaamijka weligiiba waa ku xirnaa Kaltuun, markii keligeeda ahaydba waa ku xirnaa barnaamijka weligiiba.
Aad iyo aad baan Maxamuud Jaamac oo kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Mar labaad waa habeen labaad iyo ku naso Kalsan TV. Adinka iyo inta Germany ku suganba aad baan idiin salaamaya, aadna waan idinka mahad celinaya. Caawa maxaad noo siday?
Waxaan u malaynayaa Maxamuud inuu qadka taleefonka ka go'ay.
Dee inuu Maxamuud ka gooma ahayn
Way dhacday, way dhacday.
qiyaasag.
Haye Kaltuun, sheekadaada ayaan u soo laabanaya oo aan aad u danaynayo.
Sheekadaydu waxay ahayd, waa oday aad iyo aad u taajir ahaa oo dee maal aad iyo aad u fara badan haystay ayaa wuxuu guursaday gabadh buu guursaday.
Haye.
Gabadha markuu guursanaya odaygu markaa wuu ilaa ah ilmuu haysanin.
Haye. Haye.
Markaa odaygii ha wuu ilaa ha isha muu maqnayd ba dambe ahayd.
Micnaha il buu la'aa, il baa ka dhacday. Haye. Haye.
Waana laga saaro dee wax lagu xidhaa bahalkii waa lagu xidhi jiray.
Haye.
Adigu odaygii waxba yaan hadal ku odaygii gabadhii carruur fara badan bay isu dhaleen, intaasoo sane isqabeen, intaasoo sane wada noolaayeen. Marka gabadhu waxay ku mashquulsanayd lacagtan ishan odaygani inuu ilaa yahayo inuu odaygani wax damba kamay lahayn iyo heelo.
Haye. Maba u haye.
Odaygii baa maalin markii dambe wax ku dhacay, bankrupt baa ku dhacay. Wuu kacay, lacagtii waa ka dhamaatay. Markii lacagtii ka dhamaatay ayaa de laysa soo ag fadhiistay oo maxaa dee xaajo lacagta meedo? Wuxuu yidhi dee waynu kacnay, bankrupt bay nagu dhacay.
Haye. Haye. Micnaha hantidii way baaba'do, waa la shiido.
Hantidii way baaba'day.
Waayo waqtiba Ilaahay waxbuu ku siiyaa, waqtina waxay Ilaahay uu kaa qaadanaya.
Ha hantidii way baxday, way baaba'day.
Aad baan uga xumaa.
Kabacdina odaygiiba waxaa gabadhii baa maalmahan ka dambe way fikirtay. Way soo fadhiisatay, waxay ku tiri, horta maxaa ishan kaaga dhacay?
Belo oo caaway aragtayba sagaal cunugna way isku hayaan. Haye.
Dabeetna wuxuu yidhi, wuxuu malay lacagtayda qarin jirtay.
Lacagteeda waad arki jirtay, waad arki jirin. Wallahi waa ku sugaa isagana. Maxaa la dhihi karaa marka sheekadaas, Kaltuun?
Shakada waxaa la dhihi karaa inay lacagtu wax walba ay ka fargarayso. Markii lacagtu ay dhammaatana wax badan inay qaawismaan.
Isqiyaasha. Aada weyn.
Oo de ay
Baahida bini aadamku waxay daboolan tahay inta wax la haysto.
Inta wax la haysto.
Dadkuna waxbay isku diriraan. Waa cadka ragga isku dira baan maqli jiray oo la yidhi hunguriga kii hunguriga saxdaa ma aha oo dhuunta, laakiin waxaan malaynayaa wax la ama lacag ha ahaato ama hanti kale ahaato, dadku way isku dagaalaan, wayna isku nacaan walaaluhu markii la iskugu daro wax.
Yani Wax fara badan ayay lacagtu dabasha qarisaa.
Aada weyn. Maxaa ka mid ah?
Iminka gabadhaasi intaasoo sano ninkaa waxay kula noolay, dee way isqabeen, way jeclayd oo ninkeedu waa intaas carruur dhalay, manay arag isha.
Kaltun, ma la dhihi karaa lacagtu waxyaabaha ay qaris wax ka mid ah quruxda dumarka?
Lacagtu Ay qarisaa.
Ha. Way soo saartaa.
May soo saartaa.
Aada weyn, aada weyn. Qadadka telefoonada ayaa lagu jiray. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Maxamed, wala anaa kusoo noqday baalka, waaba nimankan farsamadu bay gooynayaan baalka.
Maxamuud, aad baan uga xunnahay cilad dhanka farsamada oo jirto. Hore usoo gal barnaamijka. Haye, maxaad noogu soo talagasha caawa? Salaantaada hal iyo labo.
Caawa.
Aad baan u danaynaynaa.
Maya walaal, waa mahadsantahay. Anigu dadka meel kalaan ka salaamaya, laakiin caawa waxaan idin wadaa hees uu qaadi jiray fanaankii dhawaan geeriyooday, Ilaahu naxariiste, Maxamed Axmed Kuluc.
Haye, Allah yaa raxma.
Raaximiin, aad iyo aad baan u xiiseynaya Maxamuudow.
Heesta marka waxaa la yidhaha madhay, waxaa la yidhaha madhay dhaale, madhay dhaale.
Madhalaali hawdoomiya.
Ha.
Soo daa.
Madhay dhaaliyo hawdu bad dhandhandararam bad mushmushaaxilahaydo marsingeel ka cabaayad dhandhandararam bad wax kamaali lahayde miyibaan aqal weyhin kaga muujin lahaa inakoon kala maarmin kolahayga maqnaan, inakoon kala maarmin kolahayga maqnaan, marlaydeo dhan adduunka adaiga mudnaaye, mawjadaha arligeenana marna ku maqli maaye, mar qudhoon ku arkaaba malab iga macaan, mar qudhoon ku arkaaba malab iga macaan, inakuun kala maarmin kolahay iga maqnaan, inakuun kala maarmin kolahay iga maqnaan, jacaylkii madaxayga lalalam ermuursanyuhu ka samaysto madhadaaliyo doonyu nanandararam midhan buuhu ku xidhnaaye mayadahan ka dhintaaye marna hay maqashiin inagoon kala maarmin kolahay iga maqnaan,
Waxaan filayaa Maxamuud.
Heestii.
Ish qiyaashak, is qiyaashak Maxamuud, ish qiyaasak.
inagoon kala maarmin kolahay iga maqnaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Afkaaga caana iyo malab lagu qabay Maxamuud. Malaha waxaan filayaa mararka qaar waxaa la dhihi karaaba Kuluc buu heesaya baa dib uga soo qayb qaadanaya barnaamijka. Allah u naxariisto fanaanka.
Maxamuud Jaamac, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya. Heestaas waxay ahayd hees aad iyo aad u qaali. Waxaa dee
Aad baa umahadsantihiin labadiinaba, halkaa ka sii wada. Dee anigu markasta waa garabkiina joogaa, markasta baa ila soo hadlayaa.
aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Jaamac, oo aad baan kugu mahad celinaya heesta aad noo qaadayna aad iyo aad. Weliba waxaanu xusaynaa Maxamed Axmed Kuluc.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariista.
Ha, waan hayaa kuwo badan oo kale, laakiin waa idin kaydinaya, waa idin yareereynaya. Okay, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan Maxamed, aad Maxamuud haye.
Saaxiib, mid lamid ah. Waan ku salaamaynaa saaxiib Maxamuud oo ah saaxiibka barnaamijka had iyo goorba ku xiran, nagala soo qayb gala. Welina waxaanu guda jirnaa barnaamijkii Ku Naso Kalsan, oo aan filayo in saaxiibo badan barnaamijka ay danaynayaan inay hawada isu mariyaan farxadda noocyadeeda kala duwan. Hadda waa dhalashada, meherka, arooska, Iyo weliba fariin qaas ah oo aad doonaysid qof kugu qaaliha inaad hawada u marisid.
Hawada umarsan.
Markaana gacanteeda waxaa ku soo dhacday warqad meher ah ama nikaax. Warqadaani waxaa diray ayaa la yidhi Rashiid Ibraahim Xirsi, Cabdiqani Maxamed Axmed Salxan ayaa la yidhi. Saaxiib, waan ku salaamayaa, waa mid ka mid ah saaxiibada aadkaan u salaamayo. Aniga laftirkeyga muddo iigu dambeysay magaciisa markaan arka maantay waan soo xasuustay. Daaficii naadiga Sheffield, wuxuu ka mid yahay saaxiibada ku nool magaalada Sheffield. Cabdirasaaq Saleebaan Saciid Carsaanyo, Xamuud Yuusuf Cabdi oo la yidhahdo Xariir lagu nanaaso, Yaxye Yuusuf oo lagu nanaaso Yaxye Yare, Yaasiin Faarax Jees ayaa lagu nanaasaa, Cabdiraxmaan Saleebaan Shidda ayaa la yidhi, iyo weliba Cabdifatax Caga Yare oo dhammaantoodba ah saaxiibada barnaamijka inta badan ku xiran daawadana. Waxay joogaan ayaa la yidhi gudaha dalkan UK, khaasatan magaalada Sheffield, iyo weliba qaar ka mid ah oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa la yidhi, sida dalka Maraykanka. Dhammaan dadkaani waxay hambalyo meher ah hawada u marinayaan Cabdiraxmaan Nuur Jiley iyo weliba afadiisa nasiibka u yeelatay inay nolosha wadaagaan, kana soo dhex saartay hablaha oo idil ee dunida jooga. Waa Mune Mustafa Cali oo meherkooduna ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaan filayaa Cabdiraxmaan Jiley saaxiib inaan kugu hambalyeynayo meherkaaga iyo weliba noloshaada cusub ee ku soo biirtay Muna Mustafa. Waxaan idin leenahay dhammaantiinba soo dedejiya, oo waxaan idin leenahay xalwada mar dhow aan helno. Ducada waxaa la yidhi mar kale Kaltuun.
Mabruuc caleyk, mabruuc caleyk, mabruuc caleyk baanu leenahay. Noqda kuwa isku waara, isku raaga, isku dheeraada, aan degdeg u kala tegin soo ma?
Maasha Allah, aada weyn, aada weyn. Waxaa la dhihi jiray farta ifraantiga, faraska iyo genyada, buugga iyo qalinka, midabka caddaanka iyo madowga.
Horta Maxamedow, horta Maxamedow, gacanta anagu
Laakiin dhirir iyo gaabnimo la isku soo qaadan karaa, dhirirka iyo gaabnidoo kale, maadaama opposite ayagana isku yiri inta badan la kala.
laakiinse maxaa kaa galay de dookii?
Ha, laakiin dad badan baa waxay garanayaan farta iyo faraantiga iyo buugga iyo qalinka iyo maskaxda iyo maskaxda iyo xasuusta iyo aniga, laakiin waxaan dhihi lahaa nacaybka iyo jacaylka.
Nacam jecel isma iman kara, isma iman kara, isu keeni nacam iyo jecel.
Waxyaabahaas ku yimaad miya?
Waxaan halkani aan doonaya inaan ka salaamo hooyaday macaan oo ku nool magaalada Hargeysa, oo dhowr jeer isku soo dayday telefoonka inay soo garaacdo, halka igala soo hadasho, laakiinse uu nasiib darro telefoonka uu suurtoobi waayey.
U suurtoobeysa barnaamijka. Aad baan kaga xumaa.
Magaalada Hargeysa joogtaa. Aniga laftaga waxaan doonaya inaad ila salaantay hooyaday Safi Axmed Muuse oo Hargeysa ku nool, oo aad baan kuu salaamaya, waan ku leeyahay telefoonka dib usuga waayo, anigoo layfaaba halka kaa salaamaya, waxba male.
Hooyo Safiyo, waxaan rajaynayaa gabadhaada Kaltuun iyo weliba aniguba inaan ku leenahay salaan bogaadin. Waxaana ka faa'iidaysanaynaa barnaamijka Ku Nasa Kalsan oo inoo sahlaya inaad salaan iyo bogaadin muddo qof kugu dambeysa ama qof kugu qaali ah, ama saaxiib ha ahaado ama waalid ha ahaado ama qof ha jecesha ha ahaado, intaba aad fariintaasi sahal u gudbisanaysid, waxayna kuusii dhex maraysaa TV-ga Kalsan oo aan filayo siba barnaamijka Ku Nasa Kalsan.
U gudbisanaysa. Sax, absolutely.
Barnaamijkuna Kaltuunay waa barnaamij inta badan ku nastaan saaxiibada wararka barnaamijyada toddobaadkani daawanaya TV-ga, arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada noocyadeeda kala duwan, isboortiga iyo wax la mid ah, laakiin barnaamijkan waa barnaamijkoodii.
Toddobaadkan
So marka waxaan leenahay soo dhawaada, barnaamijkeeni waayo.
waxaa caawa maanta aaladaha lagu xiriiro ama internetka waxaan u maleynayaa information nooga haysid wixii soo kordhay wiiga.
Aad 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 weyn khadadka teleefanada, laakiin aan yaro u beerno Kaltuun si aan saaxiibada barnaamijka waqti fiican aan u siino.
Waay waay,
Haye.
qadka telefoonka ma ku jira? Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Leenkina toos baad ugu jirtaa. Magacaaga ii sheeg, halkaad iga soo hadlaysid iyo adigoo toos u gudagelaya barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaal Kaltuun. Marka hore waad mahadsantahay walaal Kaltuun, waan ku salaamayaa.
Anna aad baan kuu salaamaya walaalo, magacaaga ii sheeg.
Waxaa la yidhaha walaal magacayga Cabdinaasir Xaajidood Warsame.
Cabdinaasir oo walaal aad baan kuu
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, walaal.
Maasha Allah walaalo, maasha Allah, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo macan, soo dhawow. Maxaad doonaysa caawa inaad nagala qayb qaadatid?
Walaal, waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa hooyaday Xaawo Madhano Warsame oo degan magaalada Hargeysa, iminkay la joogta, laakiin degan dalka Ingiriiska, magaalada London.
Maasha Allah,
Marka xiga waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Batuulo Axmed Gaballe.
maasha Allah,
Marka xiga waxaan salaamayaa guddoomiyaha hore ee ururka haweenka Soomaaliyeed, Doctor Iscaasho Cumar Gestiir. Marka xiga waxaan salaamayaa Maxamed oo aan kula daadacaynaya barnaamijka, iyo adiga oo Kaltuuna, iyo dhammaan ummadda ay dhegaysanaysa meel kasta ay joogaan, oo aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waanad mahadsantay, waana markii ugu horreysay ayaan kasoo qayb gala barnaamijka.
Walaalo, annaguna aad iyo aad baan kuu salaamaynaa adiga iyo inta Hargeysa ku nool ee kula joogta. Inta aad salaantayna salaanta inay kaa guddoomin ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa. Waxaana aad iyo aad u jeclaan lahaa haddii aad soo gashay adigoo Hargeysa kasoo hadlaya, inkastood meel dheer nagala soo hadlaysid, haddana inkastoo aad nagala qayb
Garaaradii, gabayadii, sheekooyinkii, waxyaabihii xiisaha badnaa ayaan sida goonida u doonaynay.
Fursadaana waynu haysanaa halka ku caweyno.
Wallaahi Wallahi horta gabayada kuma fiicini.
Haye, xagga heesaha?
Heesaha laftarkooda de waan dhegaystay oo aad baan maaragtay, waa favoritekayga, laakiin ma ihi nin haddana codkiisu qurux badan yahay ama heesaha qaada, laakiinse inaan daawadaan jeclahay had iyo jeer fanaaniinta maaragtay yaryar ee da-da yar iyo hadday ahaan lahayn fanaaniintii hore, yani aad baan uga helaa. Siba dhinaca imika waxaaba sii xiiseeyaa dhaantada ee maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Kililka Shanaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka dhaantooyinka mid maad korka ka haysad noogu dhufanaysid?
Waxaan malaynayaa inuu ka baxay khadka taleefonka Cabdinaasir Xaaji oo inagala soo xiriiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Hargeysa
Waxaan ku leenahay, Cabdinaasir, aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gashay iyo weliba salaanta quruxda badan aad u gudbisay hooyada oo aan filayo inay kaa guddoontay.
Maasha Allah.
Haddiise aysan ku daawanayninna, saaxiibada daawanaya barnaamijka ee hooyo garanaya inay gaarsiin doonaan.
Gaarsiin doonaan.
Waxaan soo xasuustay markii aad hooyo salaantay, Cabdinaasirna hooyo salaame, heystii Maxamed Suleymaan Tubeec ee "Hooyoy la'aanta adduunyada hubaashii habeenkama baxdeen oo iftiin lama heleen", oo waxaan malanayaa, Allah u naxariiste, ereyadan waxaa iska lahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaanka Soomaaliyeed. Markaana waxaa jirta fariinna soo gaartay mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo inoo soo dirtay hees oo aan filayo in macnaheeda iyo weliba waxa ay ka turjumayso dhammaanteenba aan wada dhur sugayno.
Kii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigiyo ugubkii noloshaan ahaa, hayeeshee inan raago erkiyo waxaan ahay dacwo, eed baan ka tabanayaa, uurkan ku qaaday iyo waxaan fol arami kulul dhibaatada kugu umulay, waraadada ibo macaan anqari waxaan kaaga dhigay asluubta wanaagsan iyo anshaxa dhaqankiyo idhaa akhlaaqda maxaan ku baray, akhlaaqda maxaan ku baray. Cad baanu nasiib darne, madfaca aqalkayga gubay, kanigu riday madiga, abaalkii hooyanimo talayska ilowsan yahay, axya waye madiga. Barbaariyo ubadkayo macalinabashanaha, astaankii tarankayo ayaha guushanaha, hayeeshee inan raago ergiyo waxaan ahay dacwo, eed baan ka tabanayaa, agaasinka reerka gura weliba kumaane kahin ololihii calan helkii qaybtiiga adaaneed awood anigoon la harin, asayga inaan xartiyo agoonta inaan la qaxo, astaahil umaanan lahayn, astaahil umaanan lahayn. Cad baanu nasiib darne, madfaca aqalkayga gubay, kanigu riday maadiga, abaalkii hooyanimo tan layska ilowsan yahay, axya waye maadiga. Allay lahaynan raago ergiya waxaan ahay dacwo, eed baan ka tabanayaa.
Waxaan.
Waxaan filayaa
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
in gooni u gunaanada barnaamijkii aan uga dhiganay, maadaama fariimo badan hooyo hawada loo mariyey, Kaltuunna ay hooyo salaantay, Cabdinaasir Xaaji oo ku sugan Hargeysa isna hooyo uu hawada u mariyey.
Hooyo.
Saas la adligeeda anigana waan inla wadaagayaa. Dhammaanteenba waxaan leenahay hooyo, hooyooyinka Soomaaliyeed ayaan wadan hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad dhammaanteedba.
Heeskaasi laakiin heeska waxaa iskale Kaltuune hore uu qaaday Xabiibo Xasan
Xabiiba Xasan Taxo. Waa hees hooyo, waa hees qiiro mudan, waa hees marka qofku maqlo oo kolleyba jiridhacoonayo, aynu wada jiridhacoonayno.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn,
Hooyo waa lagama maarmaan de. Hooyo horaaba loo sheego, hooyo waxa weeyaan dee allele hooyo weeyaan. Hooyooyinka dhan waxaan leenahay Ilaahay ha iska daayo meel kastay joogaan, Ilaahay hooyooyinka caafimaad ha siiyo, Ilaahayna meesha joogaan ha ku badbaadiyo meel walba hooyooyinka joogaan. Maxamed, waxay la tahay in uu timekeeni intaa inagaga ekaaday ama
aada weyn. Waxaana soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkii Ku Naso Kalsan oo ay si wada jira halkaan idinkaga soo jeedinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Cilmi iyo weliba mataanteyda barnaamijka aalaaba ila daadihisa aynu saaxiibada ku nahnay, Kaltuun Muuse.
Anoo ah Kaltuun Muuse Cabdulaahi iyo Maxamed Cabdiqaadir, ama aan soo koobayba MCC, inkastaan MCC ba kugu yeero. Timekii intaa ayuu nagaga dhammaaday maanta. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waan jeclaan lahay inaanu halkan sii fadhino oon sii wada caweyno qadadka telefoonka oo aanu idiin dayno oo caawo dhan soo garaacdaan dunida dacaladeeda meel kasta aad ka joogtaan. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee quruxda badan leh, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay
Waxaa jirta sheeko aad u xiiso badan oo toddobaadkan aan ka reebnay maadaama waqtigu inoo saamixi waayey.
Aha.
Waxaa jeceshahay guriga ka qaado gabar ama nin xaaskiisii sidaa ku yiri, oo ka mid ah fariimaha xiisaha badan ee aan toddobaadkan idiin hayno. Aniga, Kaltuun iyo weliba farsamadii saaxiibkay Bocame, dhammaanteena isku duuban waxaan leenahay Kaltuun.
Waxaad jecesha guriga maxaad ka qaadanaysa?
Toddobaadka dambe u dhiganayna.
Okay daawadayaal, waxaanu intaa idinkaga tegaynaa oo inoo ahaan doontaa toddobaadka dambe. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhinaca farsamada noo fadhiyey Maxamed Baacame iyo Axmed Yare oo dhinaca farsamada noo fadhiyey. La-aantoodba aanaynu halkan iska aragneen. Aniga iyo Maxamed Cabdiqaadir ba waxaan idinkaga tegaynaa intaan wiiga dambe dib u kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.